Ka warran doorashadii hadda aad soo qabatay iyo xaaladdeeda.
Doorashadii hadda dhacday ee u dambeysay ma ahayn mid sahlan.
Maxaa u sabab ah?
Waxaana ku wareegsanaa cabsi badan, hubanti la'aan iyo kala aaminbax siyaasadeed oo dalka khatar u geliyey inuu dagaal ka qarxo.
Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka iga share garaysaan, like saartaan si oo u gaaraa saxaab fara badan, channelkayga Hanmaal Media subscribe-ta ku qabataan, gambaleelka furataan si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya, page-kayga Abwaangaraad Nuurna aad followda ku qabataan. Waa waxa kaliya een wax isugu nahay.
Waxaan mar kale u hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan hubo inuu yahay hoggaamiye khibrad leh iyo nabadoon wax iskuwad leh.
Mudane Ra'iisul Wasaare, maanta caleemasaarka xafladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka soo qayb galay?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
1.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
2.
Mudane Shariif Sheekh Axmed.
3.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
4.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Mudane Uhuru Kenyatta.
5.
Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Mudane Abiy Axmed.
6.
Ra'iisul wasaaraha Masar Mudane Mustafa Madbuuli.
7.
Madaxweyne ku-xigeenka South Sudan Mudane Taban Denga.
8.
Wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya Mudane Faysal bin Farxaan.
9.
Madaxda wafdiyada kala duwan ee matalaya dalalka caalamka.
10.
Wasiirada.
11.
Safiirada, wakiilada beesha caalamka.
12.
Iyo ururada caalamiga ah.
13.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
14.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada.
15.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Maasha Allah, tabaaraka. Wafuuddaas quruxda badan ee ka soo qayb gashay maxaad leedahay marka?
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah in aan idinku soo dhoweeyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Maxaadse leedahay?
Waxaa idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Ka warran 5 sano ka hor caleemasaarka noocan oo kaleetood ma wada joogeen mase qaar ayaa joogay?
Mudanayaal iyo marwooyin, 5 sano ka hor qaarkiin ayaa hoolka uga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha sagaalaad Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka kala wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxa aad goobjoog u tihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay hoggaaminta dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maxaad leedahay asiga?
Waxaan leeyahay hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo runtii iskoor dhigay oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad la doorto dalka Soomaaliya.
Arrinta noocan oo kaleetood ah taariikhda Soomaalida maxay uga dhigan tahay?
Tan waa mid ka mid ah tusaalayaasha ifaya iyo hannaanka qori isku dhiibka ee ay Soomaaliya ku soo caano maashay tan iyo shirkii Carta ee sanadkii 2000 oo uu madaxweynaheennii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu aabbaha u ahaa.
Ka warran doorashadii hadda aad soo qabatay iyo xaaladdeeda.
Doorashadii hadda dhacday ee u dambeysay ma ahayn mid sahlan.
Maxaa u sabab ah?
Waxaana ku wareegsanaa cabsi badan, hubanti la'aan iyo kala aaminbax siyaasadeed oo dalka khatar u geliyey inuu dagaal ka qarxo.
Ha iska dhib badnaato Soomaali, dhibka waa lagu og yahay, laakiin maxaad ku xalliseen?
Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala mahaddiis, waxaan dadaalkeennii isugu geynay inaan hirgelinno doorasho, doorashada oo ahayd habka keliya ee looga baaqsan karay masiirkaas Soomaaliya mugdi gelin lahaa.
Ugu dambaysti, ummadda Soomaaliyeed Ee ama kula soo shaqaysay ama hadda ku daawanaysa ama dhibkaas tirada badan kaala soo qayb qaadatay, maxaad leedahay?
Waxaan uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sidii ay nooga garab istaageen hirgelinta doorashada iyo dulqaadkii ay muujiyeen iyo ducadii ay har iyo habeen wadeen.
Waad ku mahadsan tahay, mudane ra'iisul wasaare, laakiin waxaan kaa codsanayaa, maadaama maantay madaxweynihii aad caleemo saartay, inaadan hawsha ka fadhiisan. Weli waxaa tahay ra'iisul wasaarihii jamhuuriyadda. Mar dhowna waxaa iman doona ra'iisul wasaarihii aad xilka ku wareeji laheeday, caleemasaarkiisana aad ka qayb qaadan lahayday. Inaad sida aad madaxweynaha u caleemo saartay, xilkana oo ula wareegay ood xil wareejintiisii u taagneeday, ra'iisul wasaarahana u caleemo saarto, xilkana ugu wareejiso wixii khibrad ah oo aad kororsatay intaad ra'iisul wasaaraha aheedna aad ku caawiso dowladda dhalatay ee uu madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuudna aad khibraddaada ku caawiso ayaan kaa codsanayaa, ood ahaato oday soo jireen ah, dhibkii Soomaaliya ka soo dhacay ilaa muddadii hadda lasoo dhaafay xod ogay u ah. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu kuu garto inuu xil kale kuu dhiibana, insha Allah Ilaahay ha kuu fududeeyo. Haddaad sidaada caddaysinka ku ahaatana, waxaan kuu rajaynayaa inaad dowladda la shaqay doonto, khibraddaada iyo waaye aragnimadaadana aad si xushmad iyo qiimayn iyo qadarin, dal jacayl, dad jacayl, diin jacayl, darajo aad ugu caawi doonto, halkaagana aad ka sii labalaabi doonto dadaalkii iyo nafurnimadii aad noo soo gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.